Howlgalkan ay sameynayeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo isugu jira booliiska, booliis militariya iyo nabad sugidda qaranka ayaa waxaa laga sameeyey degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Inta uu howlgalka socday ayaa ciidamada waxa ay guri guri u baarayeen xaafadaha ay ka kooban yihiin degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay xubno ka ganacsanayay muqaadaraadka iyo laba ruux oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Markuu howlgalka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta Weliyow Cadde Daawuud Axmed Caraale iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed.
Waxaa la rabaa ciidanka ammaanka inaad la shaqaydaan. Waxa dhibka inku haya annagii adinku isku dhibaana. Waxa dhibka inku haya inaad sheegtaan. Garawaaga guriga ku jiro idiin inaad sheegtaan. Waxaad ka shakidaan inaad sheegtaan ood ciidanka la kaashataan. Ciidan lama ma hayda. Ciidanka ma aragtaan? Min la shaqeeyaan? Tugada ma ka qabtaan? Inaad la shaqeeyaan ku diidan marka adinku. Waxaa la rabaa inaad ciidanka la shaqeydaan. Dadka ciidanka noqonaya oo aqoon-yahanada oo mustaqbalka adinka waaye. Haddii wax dhacaan dadkay ku dhacayaan adinka waaye. Haddii barwaaqa timaadna dadka ku naalooha adinka waaye. Waxaa marka noorroon barwaaqa inaan ka shaqayno.
Bulshada bilxaqiiqa waxaan rabnaa intiinaanu haddaadan u shaqaynin ama aadan la shaqaynin hay-adaha amniga waxay qaban karaan ma jiraan. Inta inay wax qabtaan la rabaaho waa intaan. Sida dhabtaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhallinyaradu haddaan aniga wax dhibaayo Ilaahay naguma keeno caawa dhibka inta ka dhacaho meeqa dhallinyaraha ku dhimahe, hooyadaa ku dhimahe, walaalkaa ku dhimaha, walaashaa ku dhimahe, aabbahaa ku dhimaha. Yacni bilxaqiiq marka la yidhaahdo waxaan rabnaa inaan isla fahamno keliya inaan cadowga meel uga wada jeesanno.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.